Adduunyadu waa itixaan oo waa ayaamaha kooban, ruuxna waa u fudayd, ruuxna waa u adayg. Allihii inoumaa arrinkeenna ahaansho u abuuray sidaase aragoo wax ku qaata.
Waxayna ii sheegeen in ciladaydu ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xididdo ka mida beerka ay xidhmeen.
Maruu saaka muuqbaahiyaha caalamiga ee Somnews TV xaafadooda ku booqday Kayse Dacar Ismaaciil oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaasina ka tirsanaa isboortiska gobolka Sanaag. Kayse waxa uu muddo 9 bilooda la ildaraa xanuun dhanka beerka ah, iyadoo ay dhakhaatiirtu sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Kayse waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka codsaday inay soo caawimaan. Waa kan Kayse oo nooga warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Magacaygu waa Kayse Dacar Ismaaciil. Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayaa mahad leh. In badan waxaan ka tirsanaa xaqiiqdii bahda sportska gobolka Sanaag, laba dhinacba, dhanka kubadda koleyga ama basketballka iyo dhanka ciyaaraha fudud, khaasatan orodada, kuwaasoon odhan kara xaqiiqdii natiijooyin wax ku ool ah ayaan kasoo hooyey xilli dhammaadkii koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2016-ka. Intaa kadib, haatan muddo 9 bilooda waxaan la tacaalayay xaaladeyda caafimaad oo marba marxalad ama xaalad ku sugnayd, oo aan hadba dhakhaatiir la kulmayey dalka gudihiisa iyo dalalkan jaarka nahay ama deriska nahayba ah. Message ahaan u diri lahaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, laamaha dowladda, hay-adaha kala duwan, cid kastoo xaaladdeeda igu garab istaagi karta ama waxay kala qaban kartaa xaaladda wax ka qabashada xaaladdeeda caafimaad.
Kayse markuu caafimaadka qabay waxa uu gobolka Sanaag u soo hooyey guulo iyo bilado kala duwan, balse haatan waa mid la ildaran xanuun. Warsame Cabdirashiid Aadan, Somnews TV, Ceerigaabo.